Assalaamu calaykum. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdadii ugu halista badnayd ee lagu sigay in lagu dilo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, markaasoo ay mushrikiintu dhaawaceen oo ay iligiisana ka jebiyeen oo dhiig badanna ka soo qubtay madaxiisii iyo sankiisii sharafta badnaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa sidii uu uga badbaaday iyo weliba sidii la yaabka lahayd ee uu nebigu sala allahu calayhi wasallam ula dhaqmay mushrikiintii u geysatay intaas oo dhibaatooyin ah. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii dagaalkii Badar uu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku siiyey nasri iyo guulba oo ay cagta mariyeen ciidankii mushrikiinta, waxay mushrikiintii Quraysh jabkii iyo guuldarradii ku dhacday awgeeda dareemeen ihaano iyo dullinnimo. Waxayna bilaabeen in ay qorsheeyaan dagaal aad u weyn oo ay doonayeen in ay uga aargutaan nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa. Waxayna bilaabeen in ay isku soo aruuriyaan rag aad u fara badan iyo gaadiidba. Waxayna dhaqaalo iyo xoolo aad u tiro badan ku bixiyeen in ay ku qalabeeyaan ciidankooda. Kadibna waxay go'aan ku gaareen in ay weerar ku qaadaan muslimiinta si ay uga soo aargoostaan jabkii horay loogu geystay Badar. Waxayna xilligaas tiradoodu gaaraysay 3000 oo rag ah. Waxayna wateen 200 oo fardo. Kadibna waxaa muslimiinta soo gaaray warbixintooda. Markaas bay iyaguna bilaabeen in ay u diyaar garoobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen oo ay Madiino uga difaaci lahaayeen mushrikiinta. Tirada dagaalamayaasha muslimiintana xilligaas waxay ahaayeen 1000 nin oo keliya. Waxay labada ciidan isaga hor yimaadeen buurta Uxud agteeda. Dagaalkaas inta lagu guda jiray ayaa waxaa dhacday dhacdo lagu sigay nabiga sala allahu calayhi wasallam in lagu dilo. Kadib markii ay dhaceen wixii dhacay inta lagu guda jiray dagaalka, oo qaar ka mid ah muslimiintu ay bilaabeen in ay dib u cararaan, ayaa waxaa buurta hoosteeda ku haray nabiga sala allahu calayhi wasallam iyo qaar ka mid ah saxaabadiisa oo dagaal kula jiray mushrikiinta. Markaas bay mushrikiintu bilaabeen in ay ku soo dhowaadaan nabiga sala allahu calayhi wasallam ilaa ay ka soo gaareen. Dagaalkii ayaana aad u sii xoogaystay, waxaana dhex maray dagaal aad u qaraar. Waxayna tiro ka mid ah saxaabadu isugu tageen in ay difaacaan nabiga sala allahu calayhi wasallam ilaa ay ka shahiideen intii ka shahiiday. Kuwa ugu caansanaana waxaa ka mid ahaa Talxata ibnu Cubaydillaah. Waxaa farihiisa laga jaray isagoo difaacaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, wajabat Talxa, isagoo ula jeeda janno ayaa u waajibtay Talxa. Waxaana nabiga sala allahu calayhi wasallam ku soo hartay 14 saxaabi. Balse sidaasoo ay ahayd, waxay mushrikiintu ku guulaysteen in ay dhaawacaan nabiga sala allahu calayhi wasallam. Waxay ku tuureen dhagax weyn oo ka asiibay daankiisa. Kadibna waxaa nabiga sala allahu calayhi wasallam daankiisa ka gashay laba jab oo ka mid ahayd cambuur bireedkiisii uu xirnaa.
Waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ku soo dhowaaday nin lagu magacaabi jiray Ibnu Qami ah. Markaas buu seeftiisa ooga dhuftay garabkiisa oo la helay cambuur bireedkiisa. Kadibna rasuulka ayaa dhulka ku dhacay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuuna daqar ka gaaray madaxiisii sharafta badnaa. Sidoo kale iligna waa ay ka dhacday, faruurtuna waa ay ka dilaacday. Markaas buu dhiig badan ka qubtay madaxiisa iyo faruurtiisa, ilaa uu ku dhacay god ku yaallay buurta agteeda. Markaas buu Caliy bnu Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, gacanta ka soo qabtay, waxaana isku duubay oo garabka ka qabtay Talxata binu Cubaydillaah. Wuuna caawiyey ilaa uu toos lugihiisa ugu soo istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna Abuu Cubaydata ibnuljaraax isku dayay inuu ka saaro labadii birood ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka gashay daankiisa, balse waa uu ku soo saari kari waayey gacantiisa. Markaas buu ilkihiisa si xoog ah ugu soo jiiday ilaa Abuu Cubayda ay ka dhaceen laba ka mid ah ilkihiisa, balse waa uu ku guulaystay inuu ka soo saaro. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa doonay inuu koro dhagax weyn oo yaallay hortiisa. Markii uu isku dayay in uu korana waa uu awoodi waayey sala Allahu calayhi wasalam, taasoo ay sabab u ahayd inuu tabar beelay kadib markii madaxiisa uu ka baxay dhiig aad u fara badan. Markaas buu Talxata binu Cubaydillaah intuu fadhiistay hoostiisa kor u qaaday ilaa uu ka koray dhagaxa dushiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markii la dhaawacay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu yidhi, miyaadan habaaraynin kuwaan kuu geystay dhibaatadan? Markaas buu yidhi, aniga la iima soo saarin in aan wax habaaro, balse waxaa la ii soo saaray naxariis iyo in aan gaarsiiyo dacwada. Wuxuuna intaas raaciyey, Allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow qowmkayga hanuuni, waxba ma oga eh. Waa uu u cudurdaaray, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay in uu u sugo ilaa ay iyaga iyo carruurtoodaba ay ka mid noqdaan ama ka mid noqon doonaan kuwo soo islaama. Waxaana la sheegaa in uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa u dhigayay dhiiggiisa oo uu ka ilaalinayay in uu gaaro dhulka. Wuxuuna sidaas u yeelayay si uusan Alle subxaanahu wa tacaala ugu caroonin qowmkiisa. Maxaa yeelay haddii nebi dhiiggiisa uu dhulka ku qubto, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu u caroodaa qowmkiisa. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayaan in dumarkii Madiino ay soo baxeen iyagoo ay ka mid ahayd Faatimata bintu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay soo gaartay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay Faatimo isku duubtay. Kadibna waxay bilowday in ay ka dhaqdhaqdo dhaawacii iyo dhiiggii ku hallaysanaa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo Calina radiallahu canhu ugu shushubayay biyaha. Waxayna mushrikiintii u maleeyeen in ay dileen rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam iyo Cumar binu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaas buu Abuu Sufyaan intuu istaagay yidhi, ma idinku jiraa Muxammad? Cidna uma aysan jawaabin. Markaas buu mar kale yidhi, ma idinku jiraa Cumar? Cidna uma aysan jawaabin. Markaas buu yidhi, acluu Hubal, isagoo weynaynaya sanamkii ay caabudi jireen oo la odhan jiray Hubal. Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasallam yidhi, u jawaaba.
Waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dhaheen, maxaan ku dhahnaa yaa Rasuulallah? Markaas buu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi, waxaad tidhaahdaan, Allaahu aclaa wa ajal. Kadibna Abuu Sufyaan ayaa yidhi, alaa lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Waxaan leenahay Cuza, idinkuna Cuza ma lihidiin. Cuza waa mid ka mid ah sanamyadii ay caabudi jireen. Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam yidhi, u jawaaba. Markaas bay dhaheen, maxaan dhahnaa? Wuxuu yidhi, waxaad dhahdaan, Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Innaga Alle ayaa inoo weli ah, idinkuna weli ma lihidiin. Sidaas ayuuna dagaalkaas ku dhammaaday. Muslimiintana nasiib darro maalinkaas waa la jebiyey. Allena subxaanahu wa tacaala qudradiisa ayuu ku badbaadiyey nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.